Calaa kulli xaal madaxii xanuun fara badan baan dareemay, xanuun fara badan baan dareemay. Dhagahayga waa maxaa aan ka malqayaa ma jiro. Waxaan maqal la'aanta dadku way dhaga beeraan oo dee amar Ilaahay baa ku dhaca, balse waxa ii dheer xanuun madaxa ah, guux fara badan aan habeenkii seexanayn. Wallaahi wallaahi waa weyse qaba habeenada qaar basaas waqta madax salaata madaxu ku ruxmay, madaxu ruxmi maaye, waa guux iyo ruxan gudaha ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Kaalmee Kuwan oo aanu ku soo bandhigno kuwa kurbadaysan. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa sheekada Xaali Ayaale Cabdi. Xaali waxay ahayd gabadh dhagaha wax ka maqasha, laakiin xanuun ku dhacay ayaa dhegihii isdhimeen, isdhimeen, isdhimeen ilaa ay gaadhay heer inaanay waxba maqlayn, ay keliya dibnaha qofka ay eegeyso. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Xaali inuu caafimaad siiyo. Gabadha waxaanu ku ognahay inay tahay gabadh danyara, diinna waanu ku ognahay. Naxsabuhaa wallahu xasiibuhaa walaa nuzaki cala Allaahi axada. Annagu wanaag baanu gabadhaa ku ognahay, warkeedaanu idiin soo bandhigaynaa. Waa gabadh danyara oo afgaaban. Marka iyadu maanta ma warrami karayso, halkan ay fadhidaa, kamarada kama muuqato, laakiin waxaa u hadlaysa gabadh ehelkeeda ah oo la yidhaahdo Fayse Saleebaan Xasan, oo ay la nooshahay oo sanadihii ugu dambeeyey ay guriga kula noolayd. Walaalay, bal nooga warran xaaladdeeda.
Xaali xaaladeeda horta way xanuunsanaysaa. Imika intii berigii hore ilamay noolayn way, laakiin imika in dhowr sana way la noolayd. Dhowrkaas sano oo xanuunkeedu ku farabatay. Markii horreysay waxay bilowday inay tidhaahdo madaxa waxay ga baxay guux, dhegaha waxay kaga baxaan guux bay kaga furan. Aakhirkii dhegihii waxba way ka maqli weydayba. Itoobiya waxaan geynay laba jeer. Markaa waxay yidhahdeen waxaad u baahan tahay sameecado annagu aanaan haynin oo debadda ah.
Oo Etoobiya anagu ma hayno.
To annagu ma hayna bay yidhahdeen. Debadda laakiin lagu hayaa. Markii dambe xitaa waxaan bilownay intaan laba jeer baan waxu ururinay debad waxaan geynay, waxaan geeyey anigu waxbaan ka raacay, waan kaxeeyey, Etoobiyaan geeyey. Waxay anagu ma hayno sameecadihii iyada loo gelin lahaa. Waxaa xanuunaya bay xididada, xididadan madaxa, xididada buka oo keenaya guuxan ku furan. Marka xitaa waxaan la hadalay dibadda, dhowr meelood baan la hadalay oon sini in uga dalbateen sameecadaha. Dabeedna waxay nagu dhahdeen qofka joogun baa la siiyaa. Dhowr meelood aan u dirnay way jirtay. Marka waxay yidhaahdeen waxa la siin kara looma ogola, noo soo eega baanu nidhi. Xitaa waxay looma ogola, laakiin qofku markuu joogo bilaashaa waa loo geliyaa. Jabuuti xitaa dhakhtarkan markii dambe aan ku celinay waxay yidhahdeen xanuunkaaga xitaa Jabuuti u sokayso waa tegi kartaa, laakiin anagu hadda waxba kaama qaban karno, ama Hindiyaad qaban kartaa ama Jabuuti baa u sokayso aad aadi kartaa. Sameecadahana way u qoreen, laakiinse maanaan siinin. Waxaan siinay Hargeysaan uga iibinay qaar yaroo mid yaroo haddaba sidato oo ay tidhi xanuun bay igu samaysay, dhegihii waxay iga samaysay xanuun. Habeenkii xitaa way iga sii dareen bay tii, xanuun bay ii bilowday. Iminka habeenkii marka gobolku dhaco ma seexato. Waxay ku odhanaysaa maalintii baa lay qaatay oo dadkaa dee sawaxanka ila qaybsanaya, laakiin habeenkii sawaxankii adduunkaa dhagaha igaga xidhmaya. Qaylay bilaabayaan bay tii, dhegahaygu wax qaylo la yidhaahdo bay bilaabayaan. Marka maalintii waaban fiicanahay markaan dadka la joogo amaan idinla sheekaysanaya dee ama dadka la joogo, laakiin habeenkii marka waxay tidhahdeen salaada seexo ayay igu bilaabayaa xanuunku aad u fara badan.
Su-aal dambaan ku weydiinaya, waxaad iga warantaa ma codka marka kor loo qaado ayay maqlaysaa mise waa zam?
Marmar markaad xiiqda dee aad qayliso qayliso ayay ayaa laga yaabaa inay inay afkaaga dee fahanto ila waa Haa.
Inay maqasho, afkaaga. Marka haddaad sii jeedid ka warran, ma fahmaysa? Haddaad kasii jeedid ood qaylisay xitaa, haddaad imika xaggaa u jeesid?
May, waa inaad soo eegto.
Waa inaad soo eegto.
Haa. Waayo qofku markuu dhagaa qabi jiray ma garan. Qofka dee halkaa markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay
afka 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 afka.
Marka dee xaaladda horta nin iyo Ilaahay baa dee ummadiisa wax siin kara, xanuunkana Ilaahay baa keena oo dee qof walba wixii Ilaahay u qoray uu ku dhacaa. Way ahaan jirtay dee gabadh shaqaysata oo maxay ahayd toy dee nafteeda dibirta, ubadna ma laha dee. Marka anna islaamaan hayaan iskaga soo daro, waxaan is idhi islaamaha waxaan ku qolkaa islaamu joogaan iskala noolowo dee wixii ay qabaan la qab.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah dee xanuunka horta waxay Cunto dee dadka waa iskala cuntaa, laakiin xanuunkaa u dheer, xanuunka dee haya maaragtay. Habeen oo dhan marba waan kacaa, islaamaha markaan suuligiya geynayo iyadoo fadhida, maxaad seexan weyday? Masay tidhahdaa ma seexan karayo, madaxa aad ii qaylinaya. Marka hadda waxay u baahan tahay oo keliya dhakhtar waxay ku aado bay doonaysaa iyo sameecado waxay siisato, wax dee wixii Ilaahay dee ummadiisa ka soo siiyo.
Imise wey samaacadu? Samaacadaha imise lagu qiyaasa marka la geeyo halkaa? Samaacadaha muxuu ahaa imise noqonaya?
Sameecadaha qaar baa nagu yidhi 6000 baa la siinayaa.
Mise la $6,000.
Haa. Laakiin Jabuutina tag bay dhahay, haddii aad awood u helayso dhakhtarkaaga Jabuuti waad ka helaysaa dhakhtar ku daweeyo oo dee waxay yidhahdeen waxaa ku buka xididada.
Hadday dhoofto oo Hindiya tagna dee kharashkii tigidhkii iyo fiisa soo saaristii iyo Yaa kharashku badanaya.
Kaasi wuu badan yahayba. Haa, iminka keliya waxay usii baahan tahay waxay xitaa Jabuuti waxay gaadhsiin haddaan helo Jabuuti baan xitaa tegi lahaa, ila qofku markuu xanuunsanayo isagu meeshii kastaba wuu iska aadi karaaye.
Waa run.
Haa, isagu meel kasta dan bay naftiisa u tahay inuu tago.
Teelo waxay u baahan tahay cid raacda, dee keligeed ma socon karayso.
Haa, maya, waa caadi, cid raacda lama waayay oo dee amba waan kaxayn lahaayeen.
Ay, laakiin cid raacday u baahan tahay. Keligeed ma socon karayso.
Maya, waan kaxayn lahayn. Keligeed maba socon karto. Markaaba labadaa jeerba waan kaxaynay.
Maba socon karayso dee.
Mara Hargeysa, labada jeer Itoobiyaba waan kaxeeyey, laakiin dee kumaan soo guulaysanoo dee xanuunkeedii, Haa.
Ilaahay baa ku guuleynaya mar labaad insha Allah. Iyadana waxaan isku daynaa bal inaynu ka hadal siino. Faysi waxa weeye waa ehelkeeda, waa qaraabadeeda, gurigeedana way ku nooshahay oo Ilaahay dartii bay muxuu ahay ugu ay u haysaa. Xaali waa gabadh saboola, xanuunka saboolnima u dheer. Xaali, asalaamu calaykum. Bal noo warran, noo warran, warran xaalkaa ka warran.
Maxaa tiri?
Noo sheekee, warkaaga sheeg, warran.
Dee aniga madaxa aadii xanuunaya.
Haye.
Madaxa muddo dheer baa madaxii xanuunayay markii hore. Alaa kul xaal markii dambe qofku markuu halkaa taagan yahay kelmaduhu leeyahay waan waxna waan maqlay, way dhaafay. Waxaan jeedaa dadka waa dhagalaan bay ku soo maxaa dareemaysaa, madax xanuun badanna waan dareemayaa. Qofku markuu halkaa taagan yahayna waxna way dhaafay hadalkiisa, waxna waan malqayaa. Calaa kulli xaal madaxii xanuun fara badan baan dareemay, xanuun fara badan baan dareemay. Dhagahayga waa maxaa aan ka malqayaa ma jiro. Waxaan maqal la'aanta dadku way dhaga beeraan oo dee amar Ilaahay baa ku dhaca, balse waxa ii dheer xanuun madaxa, guux fara badan aan habeenkii seexanayn. Wallaahi wallaahi waa weyse qaba. Habeenada qaar basaas waqta madaxa salaata madaxu ku ruxmay, madaxu ruxmi maaye, waa guux iyo ruxan gudaha ah.
Haye.
Dee xanuun fara badan baan dareemaya. Waan tegey, way kaxaysay eeto Ardasaba, waan tegey meel kasta waan tegey, balse waxay yidhahdeen annagu waxaan aan ku samayn karnaa iminka madaxaaga waxba kaban qaban karno maadaama xanuunka xagga madaxa ka yimi oo dheegalaanta qofna mid iskaga dhacda oo xumad waxaas dhiga tala maxna waa maxti xagga madaxa ka yimi. Marka xanuunkaagu xagga madaxa ayuu ka yimi. Iskaankay geliyeen xididada ku buka madaxa, maqalka qaada xanuun madaxa, indhaha aragtoodu way daciifsan tahay. Marka dibad ma dalka wax lagaaga qabanaya ma jirto. Hindi oo kale, Jabuuti oo kale, meelaha kale oo kale waad tegi kartaa, balse iminka waxaan ku qoraynaa sameecado aad ku meel gaadho oo aad ku tagto intaad helayso horta dadki ku maqasho oo wax ku maqasho, ilaa waa adiguna oo sooyro baa taagan alaa waxaad maqlaysaa ma jirti. Sameecadihii dhow qof oon macaarifnama dadkii dadka dibadaha la hadlay waxay yidhahdeen waa nalaga diiday. Dhegalaanta horta Ilaahay baa ii keenay igana qaadi kara, balse xanuun ayaan dhibsanaya fara badan oo guux ah, guux iyo ruuxan habeenkii guux fara badan. Maanta dadka la jooga hadda afkooda ama aan raaca maanta iskama soo joogee, guux fara badan baan madaxaan ka dareemay iyo xanuun xanuun xanuun. Ta Ilaahay baan qaadi kara subxaana wa tacaala ila keenay, balse wax muslimiinta ka codsanaya in Ilaahay ii baryaan Ilaahay naga dulqaado, isaga caadile.
Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow ka dulqaad. Guuxu waa sidee? Guuxu ma mashiin oo kalaa?
Waxay wallaahi marmar waxay mada mashiinka bida madaxa inuu saaran marka qaar guux aan qurana maha, waa guux nooc nooca, guux nooc nooca. Markaasaan habeenkii dhibsanaya, masaan hurda la'aan, masaan saaman leyl, masaan fadhiis saan fadhi, wallahi mana qaba saan fadhiyo waagu i baryo laana maxaa yahay haddaan soo jiibso waana jiibsan madaxa wax guux iga baxaya qayralxada qayralxada. Marka waxaan sameecadaha dee wax aad ku maqasho mooyaane, horta inaad hesho dhakhtar madaxa oo taqaqus oo madaxa oo xididada ah inaad hesho. Deetana Ilaahay horta ii barya, baan waxba ima qaban karaan, Allaha awoodda loo bay qaban kara wax Rabbi yaan gabcan hoos dhiganaya.
Walaalayaal, wallaahi gabadhan waa miskiinad, waa sabool, waa gabadh dan yara oo miskiinada. Muddaan ka warhaynay waxa weye qof kasta oo ay fariinteedani gaadho aynu kacno gabadha. Waxa weeye duco kow horta marka hore ha loo wada duceeyo inuu Ilaahay ka faydo. Iyadu waxay tiri Ilaahay baa xanuunkayga wax ka qaadi karaa. Qodobka xiga waxa weeye inaga bulshaday ku dhex nooshahay, cid yaan lagu hadlayn, cid yaan lagu hadlayn gabadhan inaynu muxuu ahay u kacno. Iyadoo Burcay degan tahay, Burco yaan lagu hadlayn, aagan yaan lagu hadlayn.
Qof kastoo fariintani gaadho, ama af Soomaaliya ha fahmo ama yaanu fahmin oo la fahansiiyo, walaashan ha loo gurmudo, aynu geyno cisbitaal dabadeed, ha la qaado. Marka walaal, hawsheeda insha Allah waan gelaynaa. Walaalayaal, waynu caawinaynaa Xaalayaal, waynu caawinaynaa. Lambarkeedan idin yeedhinayaa, qorta: 0634361088. Magaceedaa soo baxaya, Xaali Ayaale Cabdi. $6,000 bay u baahan tahay ay samaacada gashato dhegah, laakiin wixii meesha samaacadaha kaga soo iibsan lahayd lafteeda, kharashkii lagu tegi lahaa, ama Hindiya ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee, way u baahan tahay. Cid baa raacaysa, kharash bay u baahan tahay, tigidhay, fiisay, joogisay, kharash baa ku baxaya. Walaalayaal, wallahi gabadhaasi waa kurbadaysan tahay, waan ka warhaynaa, waa sabool, waa gabadh aad iyo aad u saboola, waa gabadh miskiinada, waa gabadh wadaada. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu muxuu ahay garabkeeda ahaado. Waa imtixaan, waa imtixaan. Abaalmarinta Ilaahay waxa ay u kala weyn abaalmarintaasi sida qofka imtixaankiisu ugu weyn yahay, loo kala imtixaan weyn yahay ayaa abaalmarinta iyo ajarka la helayaana u kala weyn yihiin. Ilaahay ajarka ha u labalaabo, Ilaahay sabab ay jannada ku gasho muxuu ahay ha ka dhigo. Markaa dee soo kaalmeeya ayaanu leenahay walaasheen Xaali. Dhagihiina ma maqasho? Soo maqli maysaan imanka? Codkiina soo maqli maysaan? Samaacada ma idinku jiraan? Codkayga soo si wanaagsan u maqli maysaan? Alxamdu lilaah, ereyga alxamdu lilah soo maqli maysaan? Qur'aanka kariimka soo maqli maysaan markaad idinku akhriyaysaan ama la akhriyayo? Nicmad weyn baad haysataan, mahadnaqa nicmadaas ayaa laydinka baahan yahay. Sadaqaa laydinka baahan yahay. Xubnahan jidhkiinu sadaqay u baahan yihiin, ka sadaqa ka bixiya. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Dadkana ku sadaqaysta. Marka waxaynu isku ognahay khayr baynu isku ognahay, sidoo kale waxaynu isku ognahay kaalmaynta Xaali. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.